Yuusan degin Dhuusamareeb. Sheekadan inay ayaga sameeyeenna waa ay ku caddahay. Maxaa kuu saaray wiilashaan xirxiran? Waxba yaan la xirxirin. Caawa warar badan oo xaqiiqo ah oo aan idiin sido, biyo kaba dhibcaan ah baan idiin sida. Wiilashaan islaameed oo xirxiran waxba yaan la xirxirin. Xasanna uu xirxirin, nahaab tug ah oo qaa'in ah waxba yuu xirxirin, ha soo daayo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Abshir Quruufow. Shalay waxaan leeyahay haan isku aabursan, muxuu la aabursan yahay? Waa aabursan yahay, saasuu u aabursanaa shalay. War waxaan leeyahay ninku muxuu la aabursan yahay? Ilaa waa nin xalay iyo habeen hore la tashkiilinayo oo lacag qaatay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, haddaba mid baan kuu sheegayaa, Abshiruhu. Caawa Biyomaal kiliibkaygaan gaarsiiya qof kasta oo Biyomaal ah oo Qur'aan dhigtay oo ehludiin ah hadduu jirana, afar afarta meel inta fadhiisataan marta Abshirow ninka idinka tay weeye. Afar afarta caawa Biyomaal u geeya kiliibkaygaan, culimmadooda iyo caamadooda iyo indheergaradkooda iyo caaqilkooda u geeya. Nimanka tashkiiliyey baan aqaanaa. Horta naagta la yidhaha Sacdiyo kow waa loo soo diray. Odagan shala mikrofoonada dansanayana waa loo soo dira labo. Halkaana kuwo kaloo aniga magaca ila sheeganaya, asaan magaca aniga ila ahayna waa la soo diray, oo odagii Ismaaciil Baranbare ah baa soo diray. Isku soo wada duub, lacag yar oo shilimaan ah buu wiilashiisii dhaafsaday. Biyomaalow haddaad ogtiin ama diray haddaad ogtiin, daafaha dunida caawa haddaad iga dhagaysanaysaan, Abshiruu lacag buu qaata, waana uu idin iibsaday. Wallaahi oo bilaahi, madaxtooyada dadkii joogay oo fadhiyey oo kuwa Hawiye ahba iisoo sheegay lacagta meeshuu ku qaadanaya, qofkii u diray, systemkii loogu diray intaba. Maxaa idi iri? Abshirow makuu yimaadeen kuwa xildhibaana? Xasan Sheekh ma u tageen? Ma yiri orda u taga ninkiini u taga? Ma idi yiri? Nima matele ma matelna markii la yidhi adiga lagu soo aadana, albaabkii ma xirata Abshirow? Mase anaa mooday Qaruufow, maanaa mooday mase albaabkii waa ad xiratay? Horta nimankii shala soo doortayna waa wiilasha shalay gubgubanayo, ninka la yidhaahdo Maxamed Bare iyo ninka la yidhaahdo Iisha Gaaraxa iyo Duniyo iyo waxa soo doortay waa dadkaa Abshiruu saaka keenay. Abshiruuna lacag buu qaatay, lacag buuna kala firdhinayaa. Dhiiggii xabaalo wadareedka saa u yaalay buu wuxuu rabaa inuu lacag ku iibsado, laakiin aqoonta waa ka baxday. Nimankan Isaaqaan u soo noqdo, ciddan Garxajis la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho joogta. Garxajisow, culummo iyo caama haddaad leedihiin oo dad alihiin alla u yahay aad tihiin, dhegtaa haddii la jaraa leeyahay, dhegtaa haddii la jaro daloolkaa hara. Tani waa masiibo qaran, waana masiibo cid dhan ku dhex dhacdo oo diroo dhan la yidhaahdo ku dhex dhacday. Abshir ninka la yidhaahdo ii sheeg Saalax Saqiir, ninka la yidhaahdo ii sheeg kii wasiirka maalintii dhawaad laga dhigayay, maaliyadda laga dhigayay oo adoogis iyo awowgiis alla cadaabay, Xuseen Carab Ciise, intooda waa ogyihiin nimanka lacagta qaaday ee Ismaaciil Cumar Geelle dallaalka u ah inay yihiin. Cidagalow, islaam Ilaahay haddaad tihiin oo la idiin soomoo la idiin salaado oo xalaal dad ku dhashay aad tihiin, adinka iyo Ciisaba naftaad noo keenteena, islaam haddaad tihiin oo xalaal ah aad tihiin, nimayowna nabadgeliya, waana dhammaysteena. Nimayowna nabadgeliya, waana dhammaysteen oo baxdaad naga saarteen oo adinkaa cirdigayaga iyo dadnimadayada iibiyo. Nimankan ciidagarxajisow, Habaryoonis iyo Ciidagalalahow oo Garxajisow Xamar joogow, allihiin Allah hadduu yahay oo islaam xalaala wix idiin.